Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xideen ka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dowladiisu xoojinayso dhammaystirka dastuurka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo soo dhoweyn uu sameeyey wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdulaahi Cumar oo xisbigaasi kusoo biiray. Iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo baaq u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah. Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay dowladiisu xoojinayso dhammaystirka dastuurka dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
12 sano dooda aan ku qanci weyne, dadka weli usii hibanaya in ay sii joogto, weli lasii doodo, lasii wado 12 sano kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan lehay, walaalayaal, wakti nooma dhinna. Dastuurka kumeelgaarka waxaa ku qoran sida dastuurka kumeelgaarnimada looga saarayo, si dastuurka dib u eegista iyo dhaqangelinta, si dastuurka kumeelgaarka meel looga saaro. Maalintii la sameeyey 12 sano ka hor, Soomaaliyadii joogtay maanta ma joogto. Soomaaliyadii 12 sano ka hor ah ayaa maanta jirta. Waxaan u baahannahay marka Soomaalida maanta iyo midda berri soo socota inaan fogaan arag inta ka yeelano, aan ku salayno adduunyada sida ay u nooshahay, dowladaha adduunku sida ay u shaqeeyaan ayaan rabnaa inaan u noolaano oo aan u shaqeyno. Soomaaliya ma sii ahaan karto god madow oo muxuu ahaayey Al-Shabaabka iyo burcadbadeedka iyo kan balaayada ka shaqeeya o dhan ay ku dhuuntaan. Inay sii ahaato ma yeeli karno, ma awoodin intaa ka badan. Adduunyaduna nagu aqbali mayso Soomaaliya god madow oo bahalo ku jiraan inay ahaato. Shabaab muxuu Soomaaliya u joogaa? ISIS maxay Soomaaliya u timiday u joogtaa? Hal sabab waaye. Soomaaliya waxaa ka jira dhul aada iyo aada u ballaaran oo muddo aada iyo aada u dheer maamul aanu ka jirin. Argagixisaduna waxay ku bulaashaa meesha maamul aanu ka jirin ama maamulkeedu uu daciif yahay, nugul yahay, ayay ku bulaashaa. Waa sababtaas sababta keliya ee ay Shabaab iyo argagixisadu Soomaaliya u timiday. Soomaaliya mugaan fiirino meelaha maamuladu ay ka jiraan, si kasta daciif ha u ahaadaan ama ha u nuglaadeen, waa ku yari raadka argagixisadu, waa ku yaryahay ama ma kama jiro. Meelaha maamul la-aanta muddo dheer soo ahaa ama maamulkoodu aada usii nugul yahay waa meelaha ay ku hareen. Ma sii aqbali karna marka dowlad nugul, waxaa afka qalaad lagu yiraha fragile state, inaan sii ahaano. Waxaan fragile statenimada nagu sii hayna waa dastuurka qabyada ah. Waa inaan dastuurka qabyada ka baxnaa, waa inaan nidaamka adduunyada ay taqaano oo laysu doorto oo laysu mathalaahi aan qaadanaa. Dhammaantiin markhaatiyaad ka ahaydeen, markhaatiga nool oo jooga maanta ayaad tihiin. Shalay mugii siyaasadda loo tartamayo doorashada, dhammaanteen dadka Soomaaliyed waxaan ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystirayno. Anaa iri, saaxiibadii kale oo maxaan ku irahdaa doorashada u istaagay oo dhammaa yiri. Wax ma samaynin aniga gaar oo kale oo aan ahayn ballanqaadkii aan dadka ka ballan qaaday inuu fulo. Ballanqaadkii shalay aan dadka ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystira inaan wadnaa. Dastuurkuna sidiisaba waa living document. Meel inta la dhigo bis waa dhammaaday, muxuu ahay meeshaasaan dhignay ma aha. Aayado Qur-aan munazala maaha. Maantaa la dhamaystiraa, waxbaa ka dhiman berri, waxbaa wixii maanta qurxoonayon samaynay berri waxbaa iska bedelaya, waa la bedelaa. Berri dambe waxbaa iska sii bedelaya, haddana waa la bedelaa. Laakiin riyada beenta ah dadka yaan loo sheegin oo ah inaan haddaan joogno inaan berri aan soo saarayno muxuu ahay wax. No, maaha, maaha, maaha. Dastuurka waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis. Duruufteenna maanta waxa ay saamaxayso oo maanta suurtagalka ah, xikmadday ahayday maxaa san maxaa suuraabaa ka roon.
Waxa quruxda badanna ee fiican ee aan suurto gelaynin duruufeyna, waa jeclaan lahayn Soomaaliya in ay Norway oo kale berriba ay ahaato. Laakiin Norway maanta meesha ay joogto waxay ku timiday safar dheer oo muddo dheer ay soo socotay ku timiday. Maanta marka annaga maxaa noo soo waxaa noo suuraaba aan sameyn dastuur inaan dhammaystirno, doorasho qof iyo codan qabanno, khawaarijda dalka ka saarno, dowladda iyo xukunka dowladnimada dalka inaan ku soo celino, dadkeena sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo celino, booskii dunida aan ku lahayn inaan xaqiijino oo aan dib usoo istaagno.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweeyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo xisbigani kusoo biiray. Munaasibadan oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu soo biirayay siyaasi Maxamed Cabdulaahi Cumar, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa ka qabsoontay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbigaasi, mudan marti sharaf, haween, dhalinyaro, kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Waxaana intii munaasabadu socotay halkaas ka hadlay mudan marti sharaf, mas-uuliyiin, siyaasi Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo hogaanka sare xisbigaasi, gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sharax madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan ku soo biirayaa boqolaal kun oo reer Somaliland ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga iyo bulsho badan oo caalamka oo laga yaaba idinku inaynaan xoggaal u ahayn oo diyaar u ah in la dhiso madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan aaminsanahay sidii aan raggaa horeba u aaminsanaa inuu maanta yahay ninka ay Somaliland u baahan tahay inuu hogaamiyo. Sidaa awgeed waxaan maanta si rasmi u iclaamaya inaan kusoo biiray xisbiga Wadani, inaan dhisayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Siyaani Ciro inuu noqdo madaxweynaha.
Aadna maanta waxaan ugu faraxsanahay gobolka Gabiley iyo isbedel doonka xaafadda Jigjiga Yar, degmada Ibraahim Koodbuur, inay wada shaqaynayaan. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan idinku ballan qaadaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, inaanu ka midho dhalino haddaanu nahay haweenweynaha Somaliland, inaanu ka midho dhalin doono isbedel doonka. Haweenku door adag bay ku leeyihiin doorashooyinka iyo ololahaba. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajaynayaa quruxdaa maanta joogtaa inay ka badato oo ilaa heer madaxtooyo aynu Cabdiraxmaan kusoo dhaweyno biidnillaahi kariim. Dadka qalbigiisa iyo quluubtiisu isku mid noqdaan. Shayga qabyaaladda la yidhaha waa qurun. Waxaan anigu maanta Waddani ku raacay qabyaalad la'aan.
Nin saluugi kara been waxaa jira sawiri karaa, taariikhda sugi karaa, maantana wax sixi karaa, saadaalin kara berri oo suubin kara nolol ayaa suulin kara ceeb oo guul samayn kara. Dadka wada salooloo, dadka wada salooloo ii noqo sun iyo boog uma daba salayso, sumcaddaada baabi'i oo sameecad ii noqo, sumcaddaada baabi'i oo sameecad ii noqo, cidna kama sadaqi karo. Somaliland baa ii saaran madaxoo kala saari maayo, reer reer ma suri karo.
Waa soo dhaweynayaa Maxamed Cabdilaahi Cumar. Badanka erey baa inagu soo noqnoqdo oo yidhahda afxumaan dhammaan, iyadoo loo jeedo dee reer Gabiley ama marka Soomaalidu waxay tiraa waxaan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Waxaana la yidhi annaasu calaa diini muluukihim. Dee dadkii inoo qaabilsanaa xukuumadda u sarreeyey ayaa baasha dee inoo bilaabayoo hadday dadka qaar la taraartay ama erey ka soo baxay ama xisbaa ku hadla ama oday kale, xaal golojoogaanu ka bixinayna.
Gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiley hoggaankoodii isbeddel doonka ah anagoo ka wada tirsan in maanta halkan xafladdan loogu qabto isaga iyo haldoor badan oo reer Gabiley ah, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Inkastaan ii yarsaluugsana oo baashu inaynu Gabiley ku qabanno bay ahayd.
Maanta waxaa ku soo biiray nin weyn baa ku soo biiray, Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo tiimka la socdaba. Mar hore waxaan leeyahay qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo xisbi cadaaladi taallo ku soo dhowaada.
Marka labaad, waxaan hubaa Maxamed Cabdilaahi Cumar xil soomuu doonan. Maxamed Cabdilaahi Cumar waa gurmad Somaliland soo gurmaday wey.
Mas-uuliyiinta waaweyn runtii ka mid tahay. Marka hore waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad sami iyo xisbigaa ballaaran ee Waddani oo haddii Alla yidhaahdo hogaamintiisa aa qayb xoog leh ku yeelataan.
Ilaahay baa mahadle. Ilaahay waxaan baryanaa wixii khayr ku jiro oo dhan ba inuu waafajiyo dhammaanteen. Aniga farxad gaar ay tahay maanta ku soo biiridda tiimka oo hormoodka u yahay wasiirkii hore Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo tiimka la socda oo ah reerkaan ku abtirsado oo reer abtigaya oo reer Gabilaya waan ka soo jeedo. Aad iyo aad bay marka hore farxad iigu tahay.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulanka qiimaha badan leh ee soo dhaweynta iyo xafladan aadka u bilan ee aynu maanta ku qaabilnay tiimka cusub ee isbedel doonka ah ee aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo mujaahidiinta iyo haweenka iyo raggaba isugu jira, rag iyo haweenka isugu jira. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa soo dhawaada. Waxaa degelkan Waddani waa midaydaan qariib ku noqonayn. Horena waxaanu ugu dhawaaqnay oo ka dhabaynay, Waddani waa lagu soo kala horreeyey ee lama kala laha.
Kulmiye wuxuu yidhi ictiraafkii baan keenaya, laakiin waxaan isleeyahay meeshuu yaallaba ictiraafka ma oga Kulmiye. Ictiraafkii waxaa og Maxamed Cumar meeshuu yaallo. Marka waxaan oon lahaa Kulmiye, dee haddaa keenaysaan waan soo dhaweynaynaa ictiraafka, haddaydaan garanayna Maxamed weydiiya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wasiirka cadaaladda dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka furay shir ku saabsan arrimaha cadaaladda. Cabdiqani Boos ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka daafuray shir ku saabsan arrimaha cadaaladda, iyadoona ay ka qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha cadaaladda. Wasiirka cadaaladda oo si rasmi ah shirka u daafuray ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkan iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Wasaaradaha dowlad goboleedyada runtii iyo tiimka technicalka oo farsamada, sida loo wajahay oo loo cilaajiyey, xalna looga gaaray markii la fahmay duruufaha aan ku shaqaynayno. Barnaamijyada ay JJCB ka shaqaynayso oo ah kordhinta iyo horumarinta iyo kor u qaadidda cadaaladda, bulshada oo loo dhawaado, cadaaladda oo bulshada ka timaada laftigeeda, dadweynaha Soomaaliyeed oo cadaaladda loo soo dhaweeyo ayaa barnaamijkanu ku saabsan yahay xooggiisa intiisa badan. Waxaana moodaa runtii sida aan wada qirnay oo la wada qirayba dhammaanteen inuu runtii intii la filayay ka badan inay kasoo laabatay. Challengeska jirana oo runtii ay ugu horeyso resourceska iyo dhaqaalaha ay ugu horeysana, waxaa la isu sheegay siyaabaha aan uga tallaabsan karno, uga gudbi karno, annagoo wada jirna oon isla aragno. Waxaan abuuraynaa bulsho cadaaladda ku kalsoon baan rabnaa inaan abuurno. Cadaaladda iyo garsoorka dowladda Soomaaliya ay bixinayso, dadweynaheedana adeega ay siinayso ku kalsoon tahay. Annaga laftigeena marka waxaa naga muuqata sida aan u runtii arrintaa isugu qaabeynayno oo aan runtii uga dhabaynayno waa naga muuqataa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh oo good news ah. Daata waxaa lagu celiyey Mar walbana in lagu celiyo ay tahay maqnaanshaha qof naga mid hadduu maqan yahay Puntland maqnaanshaheeda ayaa la sheegay. Marka warka farxadda waxa waaye oo Puntland ka soo yeeraya inay runtii miro dhaleen wadahadaladii socday oo runtii ay bilaabanayaan barnaamijyadii la wada qaban jiray dib u bilaaban doonaan insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow.
Cabdiqani Boos, SBC.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa baaq u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Saleemaan Nuur Warsame Food oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in laga howlgalo sidii loo soo deyn lahaa maxaabiistii Somaliland laga qabsaday dagaalkii gobolka Sool, wuxuuna dhaliilo u jeediyey saraakiisha ugu sarreysa xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Xildhibaanka oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Cabdikariin, siyaasadda marka la yidhaha, Cabdikariinow, jaamacaddabaad ka soo baxday Kulmiye, secondarygaaga waxa ku ahaa Kulmiye, mikrofoonkii hore ugu horeeyaad ku hadashay Kulmiye. Taariikh waxaad ka sheegatay inaad xafiiskii Burco ee Kulmiye aad adigu furtay. Wuxuu yidhi iskooxaalintii Maxamed Alac iyo golaxdii Caadeeye, raggii waayo garnaylkii ku sigay gobobka hoostooda, waayna garnaylkii ku sigay gobobka hoostooda, waa ina garowgii ku cunay jeelka gudihiisa ee garanayaan haytan iyo geelahaad qoyey intaynan goleed iyo nin raga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay goor dambaa timee. Cabdikariinow, raggii taariikhdan lahaa ee Somaliland halkan soo gaadhsiiyey ee mudantan iska lahaa maanta inay halkan soo gaadho hareerahaagu fadhiya, waxaad ku hadlaysana wuu maqlayaa. Mujaahidiintii dalkan soo xoraysay iyo ciidanka qaranka kuwa maanta ku jiraaba way ku arkaan. Haddii maanta loo baahdana waxba ka tari maysid ciidanka qarankana, wax u tari maysid, cid kale aad wax u taraysid. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ku soo doortay ee xilka ku saarayna waxaan aflagaada ahayn aad ugu soo kordhisay xilkii lagu saaray iyaduna ma jirto. Ciidanka qaranku waa aniga, masal baan kaa siinaya ama Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda waxaa leeyahay ciidanka qaranku waa aniga. Kuwii ku soo difaacay ee dalka ku soo dagaalamay ee ka soo dhaqaajiyey reserve area, ka soo dhaqaajiyey ee Berbera ka faraxashay baan ahaa. Kuwii galab galab ka mida ee ka soo dhaqaaqay Beele Eeday ee yimi magaalo la yidhaha Daba Bahal ee u dhow Dhubato, raggii ka kallahay baan ahaa markii ugu dambaysay. Raggii Berbere ku faraxashay, kaga faraxashay ee giitaarka iyo sosofanka iyo waxaan kudhi iskudubaridka maanta heestii ugu dambeeyey dowladdii Soomaaliya ka carraabiyey ayaan ka mid ahaa. Weli kuma anfaanin oo gole islamaan soo taagin, mana kacaytamin. Hadday maanta noqotona golaha baarlamaankan joogaayo qaranka difaaciisa diyaar baanay. Waxaan qabaa inaan ahay sarkaal seef u ah ciidanka qaranka oo berrito intuu labisto tegaya faranta oo samaynaya insha Allahu ka dagaalgelaya. Adiguna sidaadii baad ila waynu isgarana, ilmaadeer baynu nahaye, qandaraaskii xabaalaha iyo kafantaad qaadan doontaa sidaadii haddii maanta rag isqabsado. Shaqadaadu sidaas ahaydoo waynu garanaa. Waa raggu hadduu isgaranayo inuu degdego maaha. Ninka haddii shaqadiisa la garanayana inuu wax badan ku degdego maaha. Taa Cabdikariim baan doonaya inaan halkaa kaga hadho oo inaad ergaabso. Ilmaadeer baynay, taariikh bay Somaliland kala leedahay. Raggii hir walba ka soo dejiye baan hadlin oo maanta fadhiya. Adiguna maanta taariikhdaadian Kulmiye xaggaana u dhaafsina, xisbiga Kulmiye ee xisbiga qarana xaggaana u dhaafsina, xaggaana u dhaafsanayn ayaa doonaysa inaad taariikh ka hadasho. Waar gaabso. Intii kalenu isla ogeyna maanta saxaafadda u sheegi maayo. Maalintii aynu baarsiiga wada joognay, aynu farmasigii soo jeeday hor taagnayn labadeennu, afkii aad ku hadlaysay afkaad maanta ku hadashaa waa kala gaaray. Halkaasaan kaana ku daynaya. Wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi islaantii Cigaal Shiidaadow col hortii jabay. Waar Kulmiyow, saraakiishii way idin jebisay, intaan doorashaba la gaadhin baad jabteen oo waxaa ku meeraysanaysaan shaqadii komishinku iska lahaa baa ku meeraysanaysaan, shaqadii uu ciidanka qaranku lahaa baa ku meeraysanaysaan. War soo badheedho almiidaan waasac. Maanta madaxweyne wuxuu soo dhigay doorasho. Madaxweyne wuxuu dhabar kaga jabay raggii uu doortay, wasiirada ka dhigtay, xafiisyada u dhiibtay. Muu jabin madaxweynuhu, isagaa jabiyey. Waxaa jabiyey kuwuu u dhigtay ee wasiirada ka dhigtay. Ninka haddii wax ka liicaan, hareerihiisa kuwa ku xeeran ayaa wax qabta.
Oo toosiya qaranka. Raggii aad u diratay baa, madaxweyne, jebiyey. Kulmiyana maanta waxaa jebinaya kuwii aad u diratay. Cay waxaan ahayn fagaaraha islama soo tagaan. Cayna meella wax ma geyso, cay meelay wax geysaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan ku soo gaabinayaa, maanta doorashaa dhacaysa. Maanta waxa weeye siifi waan jeclaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi oo aan la soo dagaal galay oo macallimiintaydii ka mid ahaa inay guulaystaan baan jeclaa, laakiin waan ka xumahay iyagoo soo dagaalamay, dagaal mucaaradeed soo galay oo daalan intay yimaadeen, raggii ay dirteen iyo iyaguba inay maanta hoggaankii garan waayeen. Waa ragga ugu nasiib badan. Maxamed Kaahin maalintuu tallaabay, Muuse Biixi maalintuu tallaabay iyo raggii la mid ahaa, waxay ahayd maanta inay gartaan kursiga ku fadhiyaan kuu yahay, calaamaddu leeyahay waa kuma, halkaad u soo martay, intaad u soo dib jirtay oo dadkaad u dagaalamaysa miyaan ahayn kuwanu, oo kuwan la laynaya miyaan ahayn, oo kuwan la caayaya miyaan ahayn? Waxayd maanta inay gartaan bay ahayd, laakiin intaa u dhaafi maayo. Macallimiintayda horey ka mid ahaayeen, waan ixtiraamaya. Waxaan leeyahay maanta heer doorashaa la yimi, meel baa laysu soo taagay. Taariikhdu in badan baa soo xumaataye, inta kale iyada ka xumaanin. Raggii halkaa fadhiya, dagaalkaa soo galay ee waddanka soo xoreeyey iyo kuwa maanta maxaabiistaaba midna waxba looma qaban. Falastiin iyo Yuhuud baa maanta dagaalamaya. Gelinka horena waxaa laysla dhacaa bambooyinka ugu adag baa laysla dhacaa, gelinka dambana maxaabiista la isweydaarsadaa. Maxaabiisteenna maxaynu ku ilownay? Yaa hadal haya? Saraakiisheennii qaranka ugu sarraysay, askarteennii. Waxaan soo jeedinaya, xukuumadda u soo jeedinayaa, sida ugu dhaqsaha badan in looga howlgalo oo la qabto oo sidii loo soo dayn lahaa. Wadahadalka waa Soomaali, cid kale ma haysato. In wadahadal laga galo, loo soo jeesto. Aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabo ahaa wararkaa soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin kule ee magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeenta isugumaan doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.